Macmiil, waxaanu iibinaynaa deyrkan kuu muuqda ee basku ag marayo ee laamiguna ag marayo. Masaajidkii iyo madarasadii iyo iskuulkii intiba waa la jaar. Goobtana waxay u baahan tahay goob meherada laga sameeyo. Halkan waxaad ka samayn kartaa lix meheradood oo halkan eegaya basku istaagayaan. Waa istaankii basasku ay istaagayeen. Xaafadda waan idiin sheegi doonaa. Xaafaddu waa xaafadda aadka u quruxda badan. Halkan waxaa ku yaalla iskuulkii iyo garoonkii iyo masaajidkii, nimco isku qoofalan. Macmiil, halkan haddaad guri ka dhisanayso iyo haddaad meherada ka samaynaysaba, waa goob istaraatiijiya. Qiimaha la siinayaana waa qiimo aad ugu habboon goobtan, maasha Allah. Baska waa ka halkan taagan. Deyrkan cad baanu iibinaynaa oo cabirkiisu yahay 26 mitir iyo 18 mitir oo dhinaca. Deyrku waa goobtan aadka u quruxda badan aad arkaysaan. Wajahada laamiga wuxuu haystaa 26 mitir. Macmiil, ilaa lix meheradood oo wadadan ku jeesanaya oo kaarakoonayaal yeelanaya ayaad macmil ka samayn kartaa. Macmiil, shirkadda Golis Real Estate ayaad ka helaysaa dhulkan iibka ah ee nala soo xidhiidh. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Hodan Hills, Ka Hotel ayaa xagga waqooyi laamiga Huyundayga la yidhaahdo halkiisa dambe ayuu deyrkani ku yaalaa. Macaamiisheeda qaaliga, waan idiin soo dhaweynaynaa. Shirkadda Golis Real Estate waxay idii hayaan dhul iiba iyo guryo iiba, intaba waan idii haynaa. Soo dhawaada, mahadsanideen.